Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 30-ka bisha Ramadaan, sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeenimo Khamiis Jimca ay soo galayso, waana 19-ka bisha saddexaad, sanadka 2026. Ciidukum mubaarak. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: Iiraan caawa weli waxa ay duqayn ku wadaa gudaha Israa'iil, gaar ahaan caawa diiradda waxay Iiraan saaraysaa Xayfa. Wararkii ugu dambeeyey duqaynta Iiraan iyo waxyeelada ay geysatay ayaynu ku eegi doonaa qodobada barnaamijka. Qodobkan ugu horeeya, qodobada sidoo kale caawa aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa fariin adag u diray dadka reer Iiraan iyo guud ahaan nidaamka Iiraaniyiinta, isagoo baaq nabadeed u jeediyey xilli Iiraan ay beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka iyo sidoo kale nidaamka Netanyahu. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay inay sax ahayn in Iiraan laga sugo inay iyada isdejiso oo ay weerarada joojiso, sida Sky News waraysi uu siiyey uu la wadaagay. Waxaan idinla wadaagi doonaa waraysigu afhayeenka bixiyey oo uu caawa warbixin cajiiba ku bixiyey. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caawa eedeeyey Netanyahu. Waxa uu leeyahay Netanyahu: "Iskumaan ogeyn inuu kaabayaasha dhaqaalaha duqayo, iskumaan ogeyn xarumaha shidaalka, gaaska inuu beegsado. Arrintaasi waa khalad, kuma raacsani, iskumana ogeyn. Haddana waan kala hadlay, ma samaynayo." Maraykanku waxay rabaan Iiraan inay joojiso duqaynta kaabayaasha dhaqaalaha, laakiin Iiraan way diiday arrintaasi. Hadday wax joojinayaan, Maraykanka duqaynta joojiyaan, iyagana markii hore bilaabay kaabayaasha dhaqaalaha in la beegsado. Maraykanka hadda wuxuu eedeynayaa Israa'iil. Israa'iilna Netanyahu oo Trump oo raba dagaalka inuu ka baxo ayaa lagu waramayaa inay diidan tahay in ay ka baxdo Maraykanka dagaalka, ay Israa'iil dagaalka rabtaa inay ku sii haysa marba. Marka xaaladda way sii kululaynaysaa. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna. Caawa Iiraan waxa ay wadaa duqayn si gaara bartilmaameedyo cayiman ay ku beegsanayso. Weliba hadda muuqaaladii ugu dambeeyey iyo warbixinadii ugu dambeeyey Aljaziira, BBC, CNN iyo kuwo kale dhammaan ay warinayaan, Xayfa caawa way gubanaysaa. Xitaa waxaa lagu waramayaa inay awoodi kari la'yihiin dabdamiska Israa'iil inay damiyaan, iyagoo hadda codsanaya kaalmo caalamiya inay soo gaarto si loo damiyo xarumaha shidaalka iyo gaaska iyo sidoo kale warshadii sifaynta shidaalka Israa'iil in laga gaaro in la damiyo. Tani waxaa lagu waramayaa Israa'iil inay ku noqonayso khasaarihii dhaqaale iyo midkii ugu weynaa dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ka soo gaara inay tahay. Iiraan hore ayay uga digtay weerarka nuucan oo kalea inaan la bilaabin. Haddii la bilaabana, waxa ay sheegtay inaysan Iiraan joojinaynin. Waxay u muuqataa Iiraan ballanqaad walba oo dagaalkan ay qaaday inay oofinayso. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa iyana lagu waramaya caawa in weeraradii ay ku waday waqooyiga Israa'iil inay laba jibaartay, taas oo mar kale cadaadis weyn ku noqonaya maamulka Netanyahu. Caawa Israa'iil hurdo kama jirto. Waxaana sidoo kale wararkii u dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca Israa'iil ay sheegayaan in caawa korontadii ay ka maqan tahay magaalooyin badan oo gudaha Israa'iila, taas oo mar kale halis weyn keenaysa. Dhinaca kale, waxaa lagu waramayaa waqooyiga Israa'iil mar kale nidaamkii seeriga digniinta bixinayay inuu caawa dansan yahay oo uu aamusan yahay xilli gantaaladu ay soo dhacayaan. Iron Dome, nidaamkii difaaca Israa'iil, ayaa mar kale caawa lagu waramayaa gantaaladii ugu badnaa in ay kasoo gudbeen dhinaca Iiraan iyo Xisbullah ka imaanayo. Waxaa caawa mar kale ceeb iyo fadeexo weyn dhex fadhiya difaacii ay Israa'iil ku faani jirtay ee khaaliga ahaa, taas oo ka dhigan inay Israa'iil gashay dagaal aysan xisaabtiisa ku darsanin nuuca gantaal ee Iiraan ka iman karo. Ma ahan baa le strategy military. Iska daa Maraykanka oo iyagu qirtay in sirdoonkooda aysan ogeyn dagaalka ujeedada loo galay, sida uu sheegay Joe Kent, ninkii ahaa madaxa argagixisada ay ugu yeereen ama ula baxeen Maraykanka, madaxa hay'adda argagixisada oo iscasilay. Waxaa sidoo kale la filayaa isbuucan iyo maalmaha soo socdo In saraakiil kale, madax sare oo ka tirsan Aqalka Cad iyaguna inay iscasilaan oo aada u dhaliishan dagaalka Netanyahu uu geliyey Maraykanka. Waxaa caddaatay dagaalkan in Maraykanka madax loo geliyey. Hadda waxay codsanaysaa wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ama wasaaradda dagaalka Pentagonka in uu Donald Trump codsado 100 bilyan lacag ka badan si dagaalka loo sii wado, waayo dagaalka waxaa ku baxaya lacag badan. Maalin walba waxaa baxaya 1 bilyan oo dollar. Marka waxaa loo baahan yahay budget kale, dhaqaalo kale oo cusub oo ciidanka Maraykanka dagaalka ay kusii wadaan. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa caawa fariin u diray dadka reer Iiraan. Waxa uuna sheegay in Qatar, Qataryanka ama dadka reer Qatar iyo Iiraaniyiintu inay yihiin laba bulsho oo walaalo ah oo waxyaabo badan ka midaysan, daris oo deegaanka wada degan. Sidaa darteed waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha Qatar: ma doonayno in dhibaato la dhex dhigo Iiraan, shacabweynaha reer Iiraan iyo shacabweynaha reer Qatar. Nasiib darra waxaan rabnaa, buu leeyay, in dib loo dhiso, dib loo hagaajiyo burburka iyo khasaaraha la gaarsiiyey xiriirka walaaltinimo iyo taariikhdii soo jireenka ahayd ee labada dal ay wada lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan, oo ay shir jaraa'id wada qabteen ayaa isagana aada u cambaareeyey dagaalka Israa'iil ku qaaday gudaha dadka reer Iiraan, iyadoo Maraykanka uu garab ku siinaya. Turkiga waxa ay ku baaqday dagaalkan khaladka ah, wax macnaha aan lahayn, gobolka iyo caalamka dhanna khasaaraha ku ah, deg deg in loo joojiyo. Waayahay, saaxiibada qiimigalow, aynu marka hore isla dhegaysanno ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo ugu baaqaya Iiraan iyo Qatar labadaba inay wada ilaaliyaan derisnimada iyo walaaltinimada iyo taariikhda dheer ay leeyihiin labada dal iyo labada dad, reer Iiraan iyo reer Qatar. Ila dhegeyso.
And an aggression. And there should be a rebuild for the trust, a trust that unfortunately has been destroyed with this aggression. We know that at the end we share the same geography, and we have also a history with the Iranian people, and we don't want to see such hard feelings between the Iranian and the Qataris and the Iranian and the nations of the people. We want our people to live in peace and to avoid the repercussions of those unresponsible decisions.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo ugu baaqay in la ilaaliyo, dibna loo dhiso xiriirka iyo walaaltinimada labada dal ee nasiib daro la haleeyey ama maaragtay xumaaday. Waayahay, saaxiibada qiimiga, war in dhow in yar ka hor soo dhacayna waxa uu sheegayaa in Maraykanka ay xaqiijiyeen diyaaradoodii F-35 in la soo riday oo ay soo rideen ciidamada Iiraaniyiinta. Waayahay, saaxiibada qiimiga, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa caawa waxa uu sheegay in ay tahay wax lala yaabo. Waraysi uu siinaya Sky News wuxuu leeyahay: waa wax lala yaabo, buu yidhi, in laga sugo in Iiraan ay iyadu isdejiso oo ay weerarada ay beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii la mida iyadu inay isdejiso, halka iyada aysan ahayn cidda weerarka soo qaaday, cidda gardaradan geysatay, dagaalkan abuuraday, xaaladan abuurtay ayay tahay in lagala hadlo inay isdejiso. Ma ahan Iiraan, buu leeyahay. Iiraan waa isdifaacaysaa, waana lagu soo gardarooday. Sidaa darteed Iiraan xaq waxay u leedahay intii lagu sameeyey inay samayso, weliba ciddii soo weerartay inay god walba uga dabagasho. Waa kan ay la dhegeysa wasiirka arrimaha dibadda, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, mna wasiirka maahan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan. Ila dhegeyso isagoo Sky News waraysi siinaya.
You cannot expect a country that is under military aggression to exercise restraint. You have to direct your call to those aggressors. They started this aggression. They have to stop.
It sounds, though, to people listening, therefore, that Iran is prepared to escalate at whatever the cost. And we've heard from your colleagues saying this is not the time for diplomacy, this is the time to defend Iran. But I think people listening are desperate to hear there's some kind of progress. Is there any kind of olive branch you can offer to your enemies to say there is something you can talk about, a way out of this crisis before it engulfs the whole region and possibly further beyond?
Do you think it would be really realistic to offer olive branch to those who want to behead you? They are killing our elites. They are targeting our leaders.
So we are facing a combination of acts of terrorism and terrorist acts of aggression.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan oo ka warbixinayay qaabka dalkiisa looga gardarooday iyo inaan laga rajaynin inay iyadu isxakamayso. Hadday cid xakamayn samaynayso, ciddii dagaalka soo qaaday, gardarrada abaabushay ee soo dulmisay dadka reer Iiraan, iyada ayaa laga rabaa inay isxakamaysa, ayuu leeyahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo qodob cajiiba. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump caawa waxa uu bannaanka keenay in uu ku daalay Netanyahu. Wuxuu leeyahay Netanyahu, Israa'iil waan kala hadlay in aysan duqaynin kaabayaasha dhaqaalaha. Iskuma ogeyn, buu yidhi, in la duqeeyo shidaalka, gaaska, saliidda in la duqeeyo annaga iskuma ogeyn, mana ogolaanin. Haddana waan la hadlay, buu yidhi, ma samayn doono. Trump wuxuu rabaa marka Iiraan inay joojiso inay kaabayaasha dhaqaalaha duqayn. Iiraan caawa iyadana wax kale shaqo kama dhiganin. Caawa waxay leedahay kaabayaasha dhaqaalaha Bariga Dhexe. Horta Imaaraadka midka ah waa ku daayay. Imaaraadka xitaa mustaqbalkiisi mugdi xun baa galay, oo waxaa la leeyahay xitaa mustaqbal in Imaaraadka la maalgashto way adkaanaysaa. Xitaa dadkii maalgashan lahaa waxay aadayaan hadda Singapore iyo meelo kale loo jihaystay, waayo waxaa la ogaaday hadday Iiraan iyo Imaaraadka isdagaalaan, Imaaraadka in isaga dhanba hal sac lagu baabi'in karo. Iyadoo weli Iiraan ay leedahay si toos uguma soo jeesan ayaa airportkiisii shaqadii laga qasay. Waxaa la beegsaday dekadihiisii, dhaqdhaqaaqiisii, goobihiisii ganacsiga ahaa. Imaaraadka habaarkii ay Suudaan iyo dowladihii habaarayeen unbaa ku dhacay unbaa la oran karaa, wax kale kuma dhicin. Ummadihii muslimiinta Qaza oo la dhibaataynaya ayay dhowr bilyan Israa'iil siinayeen. Aan usoo noqonay dhinaca madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump caawa shir jaraa'id buu qabtay. Waxa uu leeyahay, ila daawada, Netanyahu dagaal kaabayaasha dambe dhaqaalaha, gaaska, shidaalka iyo ma beegsan doono, waan kala hadlay. Iiraan se waxaas ma yeelaysaa? Iiraan ma yeelayso. Ila daawo.
To Prime Minister Netanyahu about attacking the oil and gas fields.
Yeah, I did. I did. I told him, "Don't do that," and he won't do that. We didn't discuss. We do. We're independent, but get along great. It's coordinated, but on occasion he'll do something, and if I don't like it, and so we're not doing that anymore.
And the last one.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sharxayay in Netanyahu uu joojinayo. Marka ujeedka la rabo waxay tahay in Iiraan iyadana ay joojiso, laakiin Iiraan waxay rabtaa intii la gaarsiiyey in ka badan. Ilaan Hormuus baa la duqeeyey, waxaa la duqeeyey Kharaak baa la duqeeyey, waxaa la duqeeyey goobo muhiima, xarumaheedii shidaalka, dhulkeedii, kaabayaasha dhaqaalaha laga duqeeyey. Iiraan waxay ballanqaaday inaysan iyadana fadhiisan doonin ilaa ay aarsato. Saaxiibada qiimiga low, wixii soo kordho barnaamijka, xaaladda caawa sii kulaanayso, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.